Kursi jiray daba cararayaan.
Inna lilaahu. Sahray walaal, waxaan idhi mataqaanaa, waxaan u sheegay.
Meeshii waa lagu rogmaday.
Waxaan u sheegay wiigga ugu dambeeya ee Oktoobar baan ku yidhi inaanu olole iyo waxba toona ku jirin. Soomaad arkayn ninkani waxbuu idinla maagaya, ninkan ka fejigaada waa lay maqli waay.
Dee bal adu ka warran, bal adu ka warran, bal adu, bal imanka Ilaahay baa ku dhashay 13 November, maxay naga xigaa?
Dee 10 casho dee.
Kursi ma jiro, wax kursi la yidhahdaa horta haba yaraatee ma jiro. Qofka maanta Garxajis eele kursi baan ku fadhiisanaya, wallahi wuu riyoonayaa, wallahi wuu riyoonayaa. Muuse cid ka furfuraysaa kursigaa ma jirto.
Cuyub baa wuxuu yidhi mataqaanaa? Wuxuu yidhi markaad aragtay in gar lagaa leeyaho lagaa gar helay, cuyub baa loo celiyey. Cuyub, cuyubka ma taqaanaa?
Haye, ha.
Dee waa ila meeraalisadii uu sheegay ninkii Arab.
Ha.
Markuu arkay in lagaa gar helay buu yidhi.
Bari wuu iska fogeeyey, bari buu geeyey, bari buu dagaalkii geeyey.
Cuyub, cuyub u celi buu yidhi. Cuyub gar, cuyub baa layaa, cuyub.
Ha, bal dadkaasi inay isku calool xaadnaadaan oo dantooda gartaan oo iyagu ismaamulaan oo iyagu maaragtay ay dantooda gartaan, maxaa u diiday? Bal oo carruurhooda isku tagaan oo ay carruurhooda nastaan oo ciddii ay la heshiin karaan ay wax ku darsan karaan ku darsadaan. Iyagaa bari isku ah, saddexdaa reer iyagaa bari isku ah, iyagaa isxiga, iyagaa cid walba iska xiga. Maxaa u diiday bal inay gacmaha isqabsadaan? Maxaa u diiday?
Waa garta.
Shaydaan baa ka dhex shaqaysanaya markii ya.
Sax.
Wal adu ka warran walaal.
Wallaahi waa cajaayib, waa cayn baxaysa.
Ya.
Cayn baxaysa miyaad u taagelaysaa?
Laakiin reerkaa Dhulbahantee, horta reerkaa Dhulbahante iyagu way isdaafacayaan de walaal, maxay sameeyaan?
Dee self defense.
Walaalana kursi ku baqiiqsan bay arkayaan, marka iyagu way isdaafacayaan. Si fiican baan isku garanaynaa dee walaalo.
Indha iyo kursi baa indha tiray. Indhihii iyo dhegiiba Garxajis ku beelo kursi bay ka mee kursigii, mee kursigaas haya. Dee korankii baa ciideeyey, koran dhaqle weydii Garxajis oo kursigii.
Adigu waxaa la noqday reer isdifaacaya oo dee waa runtooda dee 3 iyo 15 sanood bay nagu dhex noolaayeen oo ay aqbaleen inaynu hogaamino oy waxbay naga waayeen oo reerkaasi Ilaahay baa ku dhashay. Xagee ku gardaran yihiin? Ilaahay baa ku dhashay, ii sheeg, ii sheeg ya walaalo. Markaasaa weliba loola iminka markay iska tegeenna markaasaa weliba Loola tegaya.
La qasbaya. Ma maqashay?
Walaalo, bal Walaal, dulmigaa socda ba adu eeg, Ilaahay baa ku dhashay.
Waxaa loo jeeda mataqaanaa? Hebelow hay raafin. Marka maaragtay waxaanan doonay inaad igu jiidaysa dee waa hana raafinayno, naga tag ya, xaggaad noo raafaysa? Yacni muraadkaagii baad anaga nagu riixaysaa. Markaanu ciyaalkaahin baan oran jirnay, war dadkani maxay ahaayeen?
Wanaaggiisa u garan weyday markuu kula joogay, maxaad u haysan weyday?
Wakaa sodigii garan waaye.
Maxaad u haysan weyday markuu kula joogay?
Soodigii garan waaye madaxa u duubtay.
Markuu kula joogo walaal ku lahaa, walaal aan wax wada qaybsanno, walaal wax isii, walaal uu ku lahaa, ma garanaysaa? Maxaad u garan weyday intaas ya?
Hay.
Wallahi adigu badda waan ka yaabsanay. Ya. Suldaane waxaa la odhan jiray maanigaa waalan mise Cadan baa laga heesaya? Imika inagaa waalan mise Cadan baa laga heesaya?
Wallaahi wabilaahi tallaahi watanu yaabanahay.
Bal Ilaahay khayr ha ka dhiga.
Aamiin, aamiin.
Bal 13 November baan sugaynaa. Bal waan ku salaamayaa.
Aad baad u mahadsan tahay, aad.
Walaalo, aad iyo aad baan ku salaamaya. Gobgobaad gobaad tahay, halkaa ka hay.
Waay.
Bal ummadda Soomaaliyeed aw aqli celi walaalo, u aqli celi.
Waay.
Waan ku salaamaya in adeer.
Jasaakallah khayr.
Asalaamu calaykum.
Sare Cali Saciid wey. Okay, haddaba bal waa kanay baalkiiyow, bal baalkiiyow, bal in adeer wax dheh, bal ninkan ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Sultaan Dubal qaado, waan ku salaamay adeer.
Kor u qaad codko.
Waan ku salaamay Sultaan.
Haye.
Sultaanin anu waxaan dadka ku xidhay ilaacadaada.
Dee haye, dhegta waxbaa kuugu jira, samacaddu ku maqli mayse aad.
Waa iska saaray isugu.
Soco, wado wadaadaa lagu maqlayaa.
Waxaan ahay dadka ku xidhnaa ilaacadaada ilibkaa 3dii sano u dambeeyey waan kugu xidhnaa.
Waaye.
Xaqdarro badan iyo dulmi badan iyo tacadi badan oo meesha ka socdayna waad iftiimi jirtay.
Haye.
Si fiican baad wax u waday.
Haye.
Adeero, Dee qofka muslimka markuu gar leeyayey, marka laga gardarayay banaad u hiilisabaa habboon.
Waa sax.
Anuu mar rabo Dhulbahanta in la dulmiyo, Habar Jeclo in la dulmiyana ma rabo.
Sax.
Laakiin markastoo dhibaato dhacdo, gacanta qaladka reerka Dhulbahantaa iska leh. Markaa maanta waxaan kaa filayay inaad tidhaahdo Dhulbahantow maxay tahay sababtan soo celcelinaysayna maalin walba inta qof miyi xoolo jooga dishaan, inaad tidhaahda nin waalan baa noo soo galay aanu dilnay. Ninka waalan way qaban karaan, qof aan hubaysanayn oo meel iska maraaya waa la qaban karaa, waa la xidi karaa, waa la waraysan karaa, laakiin xabadan qofkii afka laga gelin hadhow la odhan nin waalan buu ahaa. Dee meesha waxaa jooga 2000 oo inaan Habar Jeclaayo dhallinyaraayo dee hubaysan, markii waa laga falcelinaya. Taasi waa taa.
Waaye.
Midda kale, waxaan qolada Habar Jecladoodan ka cabanaya leey ma hadlayaan iyagu. Imikan adigu dhinac unbaad wareysanaysay laba hablooda Dhulbahantaa meesha ka hadlay, labaduba waxay dee qaladkii oo dhan saareen Habar Jeclo.
Sax.
Habar Jeclana waa inay soo hadlaanoo.
Ma hadlayaan de.
Ma hadlaan.
Eeg adeerow.
Labadii qolob aynu dhegaysano, qolada qaldanaynu markaa qaladka saarno.
Exactly. Aad eeg eeg, so eeg, mid baan kuu sheegaya horta, inagu meeshii ma joogno.
Sax.
Inantu pointi bay ina tustay, bal hadda abtii oo eeg.
Sax.
Dagaal kasta oo dhacay intii ka dambe fidmooyinkan dhacay ee ugu dambeeyey, guri Dhulbahantaa bay ka dhex dhacaan.
Waan gartay.
Bal hadda eeg, waxay tidhi abti, bal idhega qofku eeg markuu kula garnaqsanayo ee aadan ka jawaabi karin. Waxay tidhi midda kale, Habar Jeclo waxay ku taamaysaa Buuhoodle. Bal hadda eeg eeg.
Sax.
Iyagu ma hadal hayaan oo maray ka cadhaysiyeen oo yidhahdeen Qorilugud baa wallahi aanu ka qaadi doonnaa haddaan naga joojin weydaan mooyaane. Ilaa 1000 iyo 2000 oo Habar Jecela baa meeshaa fadhiya.
Sax.
Shalay shir jaraa'id dagaalkani wuxuu uu ku saabsan yahay baan u sheegay. Waxaan idiin sii sheegay wiigga ugu dambeeya Oktoobar inuu balaayo ridaya baan ku idhi.
Sax.
Waxaan inagu wax laga soo shaqeeyey.
Waan gartay.
Burco ma xasuusataa iyagu ay shiideen oo inama balastar beena lagu xidhxidhay?
Adeero, nimankan
I dhegaysatee. Eeg ilaa inta imise jir baa tahay adigu imika?
Dee nin weyno 30 jira baan ahay.
Dee maad joogin haddaba Marya Alool miyaad joogtay shaxdii la dhigayay? Ila waxaan ka soo qayb galay ee aan raacay iyo nimankani siday u shaqeeyaan, u operate gareeyaan. Nin baa lacag la siinayaa kowladee, gurigiisii ayaa loonaya soo si aan reerkaas isugu rogmado.
Waan ogahay adeero, wax badanna waad ogtahay, Allah ku
Markaa eeg, waxaan idiin sheegayaa, wataasi Habar Jeclo, eeg, wataasi Habar Jeclo ha soo qabsato, ha ka hadasho.
Labaanu leenahay Habar Jeclo.
Ma hadlayso dee.
Warse waxu jiraan sheega.
Ma jirto.
Ka warrama.
Mid baan la hadlayo.
Soo hadasho.
Adeer, anigu reer Qurulugud baanahay kowdhe.
Sax.
Aabbaha iyo adeeradii baa solomada Qurulugud dejisay iyagoo qaxw nagaga yimi xagga.
Sax. Haye.
Mid baan la hadlayo, wuxuu igu yidhi aan warka ku siiya, lacag isii.
Waan maqlahay, waad ku bilowday maanta.
Bal qoodhaa iyo xarada marka ayaan la hadlaa.
Maya, way qaldan yihiin, taa way ku qaldan yihiin.
Lacag isii aan kuu sheege, xaggaan geeya?
Maya, dadku nooc walba way leeyihiin.
Dee waa kuwan ku jira, way wada fadhiyaan. Waxaad tidhahdaa Habar Jeclay hadalo, bal waxaad ka hadashaa Dhulbaante waxaanu kaa siino, bal weydii wataas.
Bal soo hadlo.
Ma jirto adeer.
Dhulbahantana iyagana waxaanu leenahay maxaanu idinka siinaa idinkana Habar Jecel adeero?
Dee waynu u garnaqaynaa, Dhulbaante waa kan garnaqsanaye.
Runta loo kala Oo la yidhaahdo war dadkii laysu Siniin miniin baa meesha ku wada nayloodeen.
Dee hay dhegayso. War hay dhegayso. Hay adeero.
Wada noolaada oo
Imika adigu eeg adeero, anigu iil kula geli maayo, adna ila geli maysid. Hor Ilaahay baynu hadlaynaa. Inankaagaan kula gelayn iilka. Maalintaa kaa imanayo innagu waxaynu qaadaynaa Dhulbaanta uu garnaqsanaya, war inan iyo abtigii baynu nahayna daaye. Bal wataas Habar Jeclaha hadasho.
Waa in Habar Jeclana garnaqsataa marka.
Bal imika inankii Aadan Madoobe ka horreeye hadlayay, Dhulbahantow haddaan na maqli weydeen soo kaxaysta ciddaa doonta. Ma maqlaysa wuxuu ku hadlayay? Eeg adeerde, anigu waxaan waa ka ugu dhow. Eeg, haddaan ku qasba imika ka waran, aan ku dhahdo waxaan doonaya haddaad yeeli weydo waan ku dilaya.
Haye, eeg adeer, anigu midha ka hadlayo Suldaan Dubadow, waan isfahansannahay. Waxaan doonayaa
Gar soo maaha, inagu gar baynu qaadaynaa, soo maaha?
Kuma jirta inaad u qabato.
Inaynu
Maanta Dhulbahanti qalday inaad ku taa.
Dee haye, eeg, soo Dhulbahanta waa ka garnaqsanaye, kii la garnaqsan lahaa joogay mee?
Dee ma joogo kaasi. Middan kale, tan kale leeyihiin buu hoodlay usoo bu'ayaan Habar Jeclo. Ayaga Dhulbahantaba waa kuwii lahaa Burcaanu imanaynaa.
Adeer, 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 haaya, eege, waxna waa lagaa keena. Dee dhegeyso adeer.
Soo qaado dadku intaa way hadlayaan, wax walba way odhanayaan.
Dhegeyso adeer, ma iyagu waxay ka jawaabaan, ege adeer, waxay ka jawaabaan weligaa iyo Allaha iyo abidka intaad istaagtaa la isweydiiyaa su-aasha yaa ku horeeya. Ege, dhulkaa dadkaa tegaya.
Khadki baa iga xumaaday adeere, waxaan ku hori Dubadow.
Dhulkaa guuraya, ege, dadkaa guuraya, dhulka guuri maayo markan ku idhaahdo.
Waxaa de waa Faysal Calwaraab odhan jiray waxaa.
Faysal maaha, waa nin Faysal iyo waxaad ka sheeganaysa waxay waan cid waliba way la soo fadhiisatay. Waa anigu caynta dulmigii aynu ka dagaalanay baynu wadnaa. Anigu run baan kuu sheegaya, kii aynu ka dagaalanay yaa socda, waanaynu ku baaba'ayna. Anigu run baan idiin sheegaya.
Adeer, ma ee dadku dulmimooda wadaane, labada dhanba dulmi wuu ka socdaa. Dhulbahante ayaga laftoodu dulmi way samaynayaano, qofkii arkaan bayna xabad ku dhuftaa, waa qalad. Ma garata adeer? Dadku is dhex yaalla waa reer miini. Habar Jeclo geel la jooga carro Dhulbahante hadday arkaan dee inay dilaan waa qalad. Mid waalana Habar Jeclo oo dhex maraya inay dilaan waa qalad. Habar Jecelna saasoo kale. Midda kale, middan ay leeyihiin in Garxajisba ayaa Habar Jeclo usoo gurmaday oo bariis iyo keenay shidaal. Dee waxa weeyaan iyagaba Dashiishe iyo Siwaaqroon iyo Majeerteen iyo Mareexaan baa la jooga. Maxaa naga gala? Iyagaa wada dhashay, soo maaha?
Dee markaa dal ka hadli maysid.
Dee waan ka hadlayaa adeero.
Dee wallahi inaad uga hadlayn dad reer baad ka hadlaysaa. Marka eeg, no, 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 eeg, eeg.
Hala wada
Dee ma dhegeyso, degaankiina, degaankaagu ma ku qaadaya adiga?
Ha.
Dee degaankaaga joog oo ninkan faraa kala bax.
Maxaa ka maqan Dhulbahantiimka ayaga? Maxaa ka maqan imika?
Wax allaale wax ka maqani ma jiro, adigaa leh.
Dee maxay dadka u dilayaan? Waa yaadee.
Dee siday u dileen waa yahay ilaa adigu imika Yurub baad joogtaaye, ma waxaynaan ogeyn oo Habar Jeclo kugu tira idiin sheegaysaa? Wataasay Habar Jeclada qulugud lacag bay weydiisaa soo dee way ku jiraanaa soo qabsadeen.
Baan kuu sheegayaa Sultan.
Ya adeer, eeg, anigu waxaan sheegi kari waayey.
Anu wax hore kama hadlaya adeero, tan maanta waxay ka bilaabantay baan kuu sheegaya.
Dee waa waxa lagugu yidhi.
Baa la dilay, soo maaha?
May, may, waa waxa laynagu yidhi, ha soo sheegee, waa ku jiraane.
Markaa war ka sugnaa miya?
Iyaga wakaasoo soo sheegay car wakaase nin Habar Jeclo soo qabsado, sidaasay u dhacday. Ninka ina hebel buu ahaa, Solomadow buu ahaa, Axmed Faarax buu ahaa, Aadan Madow, car ha sheege, ma jirto, waayo waxa ku dhex jiraan anigu ogaa.
Suldaan Dubadow, Suldaan Dubadow, anuu nin islaama baan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay, nin reer Sheekh Saxaaqaan ahay, nin Garxajisaan ahay. Wiilka Dhulbahantay iyo ka Habar Jecla isku dhimanaya kuma faraxsanin dhiigooda, mana doonayo, mana soo dhaweynayo. Dadka buunbuuninayana ma ihe meelaha social media wadwada. Laakiin waxaan leeyahay labada qol, laba qoladii qaldan ee qaladka joojiya. Oo sidaa maanta waxaa naloogu sheegay dee wuxuu jira Dhulbahanta oo idinku qofka aad dishana fitnadu ka bilaabantay, idinkaa qaldan. Haddii Habar Jeclo dhul Dhulbahantay kusoo duushay idinku timina, Habar Jeclaa qaldan baan leeyahay anu adeero.
Sax.
Maceeba.
May, laakiinse la hadal tolka Habar Jeclo la hadal, waxaa tahdaa balwakaasi carka dooda waxay soo qorayeen mataqaana Dhulbahantuu la socdaa, waa caynkan, waa sidan.
Sultan.
War ma u sheegay? Faysal Cabdi Bootaan baan la hadlay, anigu been kuu sheegi maayo.
Ha, wallaahi Suldaan, saddexdii sane u dambeeyey xitaa lifekaagu markaan shaqeynaya hadduu dhaafo.
Waar yaa ka reebay? Yaa ka reebay iyadoo leerayay?
Adaa ka soo reebay Habar Jecel Ilaahay.
Ma Caynaba muru imika soo Dhulbaanta mu haysteen ila iyagaa lahaaye.
Ya de adeer ahaay horta iyo Suldaan, haddii ay lahaayeen sideebaa looga qaado?
May, sina loogama qaadin, waa la isriixay. Eeg de, eeg, may, eeg, waan ku fahansiinayaa un.
Marka miyay qabsan karaan maanta
May, ma qabsan karo, waayo ku jabaya. He knows. Stupid maaha.
Fiicante.
Stupid maaha.
Meeshuu degan yahay iyo salligaa u qabto, Ilaahay ku caabudo ka badane, shaydaankaa iska naaro.
Sax.
Adeer ma saahay.
May, horta may adeer, adeer si wan adeer weli waad yar tahay kowdhe, adeer weli waad yar tahay kowdhe. Dhulbaante waxaa kaaga xun kuwan aad imika isleedahay magac baad la wadaagtaa ee Isaaqa. Anigu run baan kuu sheegaya, waxaan kaaga sheekeeyey.
Anu dulmi kuma Adeer, laakiin.
Dee dhegeyso adeer. Waxaan kaaga sheekeeyey magaalada waxaa jira laba qararaa jira. Laba qararo. Qararada yar iyo qararada weyn. Qararada yar adeer waxay ku taallaa halkan iyo Habar hesheegteeda. Qararada weynna waxay ku taallaa Dhulmaantaa dego Etoobiya. Qararada yar waxaa degaa Axmed Boorantaa degta oo niman la yidhahdo Buraale Maxamed oo Faysal
Axmed Faarax baa dega.
Niman la yidhaahdo Buraale Maxamed baa dega. Nin Bare Cabdillah baa isla adeer berkad ka qodo. Way dileen. Nala degi, nala degi maysid.
Waan gartay.
Hadda dhegayso, isku Nuux Maxamed weeye. Bal hadda eeg.
Waan garanayaa.
Bal Ilaahay baan kugu dhaariyay, markaad Nuux Maxamed inuu kula dega aad diiday ee nin Dhulbahantaana dhulkiisa ku hadaaqayso.
Waa qalad.
Bal adeer, isu kay qabadsii. Waxa isu kay qaban waayey.
Qalade wax.
Waxa isu kay qaban waayey nin Axmed isle ka kaalaytaa, nin Axmed Faaraxa yaa nin Axmed Faaraxa u diiday inuu isna ka qoto berked magaala Axmed Faaraxa.
Sax.
Taas waa meesha soo ma ahayn? Hoos baan u daadego, Axmed Faarax baa Axmed Faarax ka aasay.
Sax.
Markuu yidhi, maxaad iga aasaysaa meeshu meena waxayni ahayn wariyaa meel heblaad degtaan inaad ka qodan buu waa wallaahi baan ku aanu soo taagnay.
Sax.
Oo aan la yaabaan ku oo niyo da maxaynu magaca wada sheeganayna haddii sidaaba la isu gelayo. Marka egadeer inaan ku taamo anigii u diiday nin Abubakar Axmed inuu magaaladayda dego oo nin reer Biriina u diiday, bal hadda eeg, oo reer Biriin aniga ii diiday nasiya inaan dego.
Sax sax.
Dee kaalay oo garnaq haddaba waaye.
Adeero, horta meeshan caqli ma yaallo. Meeshana waa loogu talagalay in la baabi'iyo gobollada bariga ee ma dadka degan iska fahma, adeero.
Wakaa haddaynu isku soo dhacnay.
Ama Dhulbaanta ahaada, ma gaxisha lama habar jecla ahaada.
Wakaa.
Mise intay sidaan ay yihiin ee qoriga dabkaa la wareegana maalin lasoo shidaalin.
Midba.
Dadkaasi baraarugaan ayagoo aan waxba isku lahayn, xitaa isdhinac yaalaan way nabadkooda yaalaan, way noolaanayaan.
Waa gartay.
Hadday laakiin sidan ku socdaan, nimankaasi barnaamijkay wateen baa
U riroobaya de adeer ilaa 91-kii anaa kuu sheegaya.
Laakiin iminka qolada habay soo yar baraarugayso habeen hore qola Burco ka
I dhegeyso. Waar i dhegeyso, i dhegeyso. Anigu nimankan anoo carruura baan 1989kii
Sax.
Barkadaha hawdkaa baa liigu xidhi jiray.
Sax.
Waxay wadaan baan arkay inaan dagaal loo socon.
Sax sax.
Markii la soo galayna waan istidhegareeyey nimankana waxay wadaan.
Sax.
Inan yaroo balaayo wadaa tahay baa la yidhahdaa. Misaan ku nimankana waxaan ugu wadaa sidan laynoo gelaya, war waxaan yaa waxu sheega bay yidhahdeen.
Waan gartay.
Nimankani waxa ay yaqaaniin sida dadkana loo kiciyo loona dejiyo. Ilaahay baan kugu dhaariyey, imise jeer ayay ku celiyeen raggii buuraha ka soo rogayna waa dembiilayaal, kuwii magta bixiyena waa dembiilayaal, kuwii galayna waa dembiilayaal. Imise jeer yaa magta kala siinayay ina Kaahin tii ku dacweeyey?
Ya isagaaba heshiiskaba saxeexay.
Waka de korankuna wuu saxeexay, kana magtii buu kala qayb dhibay.
Ya de may xitaa magta intaan la gaadhin adeero, markaad gar naqayso soo qofka inaad kalsooni ka hesho soo maaha? Oo qofkaas wuxuu soo gooyo dee qaraar iyo macaan baada niqdade.
Haye.
Soo kalsooni muu siinin?
Haye.
Soo haddana heshiiskii muu saxeexin, xeer lagama dhigin. Markaa taasi waa rafad adeero, nimankan way iska rafanayaan moogto, meelay ka baxaan bay.
Imikana waxay ku leeyihiin
ku siin mayso.
Birikinaas dambe ma dhici kara baa lagu leeyahay kii guddidii doorashooyinka olole iyo waxaan lama gelayo berri mooye, saa dambena Yuhuud iyo koran bay isu tegayeen. Haye.
Waxay doonaan isu keenaan adeero, nimankani way tegayaan meesha, ma joogayaan, haddii kale baabi'eenaa ku xigati.
Dee wax sida loo socdaama way tahay, ama waa haysanaya ama waa ku baabinaya, intaas leeyihin.
ama Waan haysanaya ama meesha way baaba'aysa. Ee dadkaa waxaan leeyahay anuu reer bariga Burco laga bilaabo, gobolka Togdheer laga bilaabo iyo labada gobol kasii bareeya, wax fahma, caqligu ha idin shaqeeyo. Wallaahi adeero, been kuuma sheegayo. Anoo habeen hore shaqeynaya, shalay salaad jimcaha kasoo baxaan daawada wixii lasoo duuduubayay, uurada meeshaa ka kacaysa iyo dadka iyo boodhka iyo diifta ka muuqata carruurta iyo waxay ku dhimanayaan iyo waxay ka dhimanayaan ma garanaysa. Ma garatay? War dad baaba dee dhul cagaaran oo doog iyo Qudrad iyo iyo webiye isdhex marayaan ku dagaalamaya, hawd baa lagu dagaalamaya.
Waxaan kuu soo dirayaa. Adeerow. Adeerow.
Waargeeliina iska maala, shaydaanka iska naara, Dhulbaantiyo iyo reer bari, Isaaq bari oo dhan waan israacinaya maca Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carre iyo Habar Jecle Dhulbahantow. Iska daaya fudaydkan, iska daaya qoriga dabkalaa la ordaysaan.
Waa gartay.
Waxa weeyaan kii gardaran runta ha loo sheego, iyadoon reer reer laysu kala qaadan, gacanta la iska qabto. Deegaankiinu idinka badan yahay, dhulkiinu idinka badan yahay. Iska naara siyaasad, waxba idinkama gelin doorasho, waxba idinkama gelin. Noloshiina iyo aayaha carruurtiina mustaqbalkiina ka fikiro, taa u tudha.
Sax, hadal cad.
Yaa Sultan.
Hadal cad.
Anigu adeer Suldaan Dubadow.
Haa.
Markii Laasacaanood dhibaatada ku socotay waan kasoo horjeeday. Isaaq badan oo halkan wada degan, anigu Sweden baan joogaa. Yaan isku dagaalnay.
Haye.
Ma garatay?
Sax.
Waa reerkan dul oo xitaa gacan baa mar qaar naga gaari gaadhay. Reerkan waa la dulminayaa, wixii shalay diidayna baa lagu wadaa.
Exactly, adeer.
Qaar baa aniga reer Saxaaqa baa rag isku dagaalay, igu yidhi Somaliland uma tiidba daacad bay ka guur oo xaggan u guura waa ila.
Exactly, adeer, eeg waxaan
Hadda afar tuulaan leedahay, na afar tuulaan leeyahay.
Haye.
Dee afartii tuulo anigu waan maamulanaya, adna afartaada maamulanaya, ku heshiinay ba naga gaadhay.
Waka adeero, waxaan isku haysana ma taqaanaa ereygaa aad sheegayso? War waxaan diiday.
Marka adeeraa ku dhameeye, anugu maalintaa Dhulbahantay in dulmi iyo tacaddi uu ku socdo waan ka soo horjeeday, cid walibana way og tahay. Maantana haddii aygu dulmiga wadaan, waxa leeyahay dulmiga joojiya Dhulbahanto. Haddii Habar Jecel wadan, waxa leeyahay Habar Jecel joojiya. Reer Isxaaq kalena waxa leeyahay Habar Jeclo dulmiyaa lagu taageerin.
Nacam.
Unsur akhaaka zaaliman aw madluuman buu nebigu yidhi. Walaalkaa gar iyo gardarraba u hiiliyo.
Maasha Allah.
Haddii la gardaran yahayna war gardarra ka daadha qofka ka gardaran. Hadduu gardaran yahayna gacanta ka qabo gardarrada.
Sax.
Waa inta adeer hadalku, ma garatay?
Aad baad mahadsantahay adeer.
Marka ilaahay dadka caqliga u soo celiya. Marka leef ka baxda adeer waan ku soo wacay, waxaan doonayaa bal si gaaran inaan wada hadalo.
Waaye.
Ayaad goormaad ka Anaa ku soo wacay adeer.
Hadhow. Hadhow adeer, dhowr saacadood kadib.
Ay, anaa ku soo wacay.
Waay. Jazaaka Allah khayr. Waa hagaag. Marka taasina waa taa. Waa yahay. Maxamed Cumar, Maxamed Cumar baan soo qabanayaa, soo gabagabeeyey. Maxamed Cumarow.
Salax wanaagsan Sultan Dubad, waa ku salaamay.
Aad baan ku salaamayaa abti.
Adiyo golahaba waa idin salaamay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta saaka colaadii kolley deegaanka Qorilugud ka jirtay wax cusub aan maqalay kolley ma jirto, inaan wax dhicin baa jirtaan u malaynayaa, waana Ilaahay mahaddiis.
Sax.
Maalintii aan dagaal jirin oo qof naga dhimanna waa maalin khayr qabtaa.
Sax.
Dadkuna hadday qofku uu qiimo la yeelan waayo, naftiisu qiimo la yeelan weydo, wax iska dhalanteedu dadku ay dee maalin walba isku dilaan, dhibteeday leedahay. Marka haddaynu dib ugu noqono meesha Qorilugud la yidhaahdaa, waxay nagu noqotay Gooja Cadihii kale inagu noqotay suldaano. Marka meesha la yidhaahdo dagaalkii markii uu gobolka Sool xagga maaragtay qaybta Dhulbahantaa kasoo dhammaaday, waxay isu geshay meesha kale ciidamada ugu weyn ay isku horfadhiyeen waxay ahayd halkaas Oog bay ahayd. Oog dhibaatadaasi ma qabto oo ma laha, maalin walba dad ka soo hadli maayaanoo ma laha dagaal baanu ku qaadaynaa gobolka Sool iyo waanu la dagaalamaynaa Dhulbahanta iyo buuq waxaanu qabsanaynaa Lafaaro. Arrintaasi kama jirto. Se waxaan la yaabay suldaano, waxaa loo qoryo qoriyeynayo meesha la yidhaahdo Qorilugud, dee dabka looga soo dabka uga shidan yahay, laleeyahay dagaal baa la qaadaya oo waa in lala dagaalamaa reer Buuhoodle, waa in la qabsadaa. Waataynu ogeyn haddaynu kan ka tagno oo dagaalkii Kalshaale waataynu ogeyn oo nimankaas halkaa joogaa waa tii ay dee mar halkaa isku fara saareen oo ay ka dhacday baraagihii laysku qaysatay qoladan Habar Jeclo oo doonaysay inay daldurugsi dee doonaysay. Waa tii lagu dagaalamay, waa tii ciidamadu dee maamulka soo galeen, dagaal xun oo halkaa ka dhacay, shacab iyo maamulba la isugu tegay nimankaa reer Hawd. Wixii lagu kala calaf qaadayna waa tii la ogaa. Dhimasho badan oo labada qaybooda labadaba waa dhacaan, aad iyo aad baa dad badan dadku ugu riiqmeen. Taasna in cibaaro lagu qaato bay ahayd oo dadku dee labada dhanba waa lagu dhibaataa gaadhay, hadday ciidamadii maamulka ahayd iyo hadday ciidamadii nimankii dee Maxamed Abokor baa Maxamed Abokor halkaa deganaa iyagana dhibaataa soo gaadhay. Taasi waxay u noqon weyday cibro weyn noqon weyday, waa lagu cibro war dadkani nina dhulkiisa dee lagama qaadi karay, warhoy nabad ha loo daayo. Marka markii dagaalkaasi uu dhammaaday ee dagaalkii Laascaanood uu soo dhammaaday ee ciidamadii Somaliland ay Oog isugu yimaadeen, waxaa samaysmay in Habar Jeclo la yidhaahdo foolaad laga dhigo oo la yidhaahdo dagaalka dee idinkaa wadayo, oo sidii Habar Jeclo wax gooniya laga qaado, Isaaqa kale aan laga qaadin. Markii Laascaanood laga soo kaxeeyey oo.
Oog la keenay, dee ciidamadii dagaalamayay Isaaq oo dhan bay wada ahaayeen, haan ka maqani ma jirin. Waana ragga maanta dhintayna waa reer walba waa ku jiraan, ragga maanta dhaawacmay waa ku jiraan, ragga lahayo waa ku jiraan. Marka reerka Habar Jeclo la yidhaahdo waxa bidaad ay ugu dhegan tahay inay noqoto, ay bedesho maamulkii Somaliland, inay bedesho iyadu ay garwadeen ka noqoto, tiraahdo Dhulbahante annaga hanaloo daayo Dhulbahante. Arrintaasi waa arrinta ay salka ku haysa dhibaatadan weyn ee Habar Jeclo iyo Dhulbahanta isku hayaan. Dagaalkani haddii uu ahaan lahaa ciidamada Somaliland oo raba inay qabsadaan meesha la yidhaahdo Buuhoodle oo ciidan dadka shacabka ahee Habar Jeclo ay ka baxaan, waxaa la odhan lahaa maamulkii oo qabsanaya dhulkii uu sheeganayay baa la dagaalamaya Dhulbahante la dagaalamaya ayay hawshu noqon lahayd. Hase yeeshee maanta waxaad aragtaa in Habar Jeclo aanay arkayn ciidamadii qaranka la oran jiray ee la ahaan jiray annagu cid walba annagaa qabanayna, cid walba annagaa ka adag, annagana nalagu gamaa, inay meesha ka baxeen oo shaqadii lagu wareejiyey reerka la yidhaahdo Habar Jeclo. Marka Habar Jeclo danteedu ma ku jirtaa inay iyadu ay mas-uul ka noqoto muxuu ahaa dee muxuu ahaa waddanka oo dhan? Wuxuu yidhi hadda dunida duulba u kaco in la soo sire soo sida darwiishkii Isaaq duulcad uma qaadan. Marka Habar Jeclo inay duulcad u qaadato oo tidhaahdo annaga Isaaq annagaa magaciisa ku dagaalamayno, qaraayadii qaadayna, wallahi taasi waa dee sidii dadku ku jabi jireen bay u muuqataa. Habar Jeclo waxay ka mid tahay maamulka Somaliland. Maamulka Somaliland hadduu la dagaalamayo Dhulbahantee, dee ha wada dagaalamayso, wax gooni oo ka khuseeya haba yaraatee ma jirto nimanka Habar Jeclo. Waa adiga arkayey Habar Yoonis markii ay buurta gashay, buurtii iyadaa kasoo dejisay oo qaadatay dowrkii dowladda ahayd, iyadaa qaatay. May ahayn inay halkaa gashay, waxay dowladda iyo nimankii kasoo horjeeday inay negotiation wada sameeyaan oo wada fadhiistaan oo wada hadlaan bay ahayd. Se qabiil baa dhexdhexaadiyey. Marka halkaa dowladnimadii way baxday, qabiil baa wuxuu dhexdhexaadiyey dowladdii iyo qabiil kale oo isqabtay. Garxajis waxaa dagaalkii raggii ku dhintay waxay Habar Jeclo samaysay, waxay ku xuruntay Garxajis waa inay bixiyaan magtii ragga ciidamadii ku dhintay shaqada qaranka ay wadeen ee dowladda u shaqaynayay. Haddii askari uu ku noqdo wax maanta dal kastaba tacwiidda ama muxuu ahaa compensationka ama magdhowga waxa siiya dowladdaa siisa, in qabiil lagu xukumo la yidhahdo qabiilow muxuu ahaa mag bixiya, taasina Habar Jeclo waxay soo haatay inay tahay joker ama king makerka inay noqotay oo meel walba iyadu ay waxay tidhaahda uu soconayo. Haddeer waxaa soo xigta inay markay isugu soo biyashubteen oo qolada Habar Garxajis ay yidhaahdeen Habar Garxajis oo annagaa cod maanta idin siinaynaa, annagana kaarka hayno oo idin saarayna, kursigay saarayno, jeegaantii waanu ka baxno, waxaanu rabnaa inaanu gallo wax la yidhaha garaan, muxuu ahaa isbaahaysiga garaanta. Dee hadday uba daayaan oo aanay ay yidhaahdaan waanu idin saaraynaa Garxajis, tiima dhammaanayso. Waxa weeyaan wixii waa circlekii baa dib loogu noqonayaa. Maanta hadday saartid Habar Jeclo, hadday saarto Garxajis, adduunku siday noqon maayo. Dadkaa muxuu ahaa kalgacalku kuma waaro, dadku way isqabanayaan. Maalinta kabacdi waxaa imanaysa in haddana halkii oo kale ay ka bilaamato colaadii iyo dhibaatadii la diidayay Saaq dhexdiisa ahayd inay noqoto in dee rayraysi noqoto reber reer jeegaanta wixii lagula dagaalamayo lagu nabcaa inay garaantana lagu nacbay noqonaysaa. Marka haddeer waxaan arkayay mar dhaweyto, waan kuu soo diray ninkii la oran jiray Doolaal dareeska shan oo leh waanu difaacaynaa waddankayga waana la dagaalamaynaa. Ninka odaygaa waan aad baan uga xumahay inuu dee darees maanta isagoo ninka intaa leega uu darees qaato oo reernimo ku dagaalamo. Waxay ahayd hadduu doonayo in dee tolkii wax lala qabto inuu xagga maam dowlad inuu yidhaa dowladnimaha lagu dagaalamo oo qabiilnimo in dadku isu dilaan u raacaan. Ma jeclaad baan uga xumaaday odaygaas isagu maanta nin weyna inuu dadkii ehelkii ahaa ee wada deganaa uu yidhaahdo qabaa'il ah laysu laayo. Midda kale oo iyana jirta waxa weeyaan middan doorashooyinkan iyo qoladan Garxajis oo ay kaga degtay horumar kursiga Nasaara. Horta kursigu waa kursi aada iyo aada u kulul, marka aad buu u kulul yahay kursigaasi, dad iyo naar weeye qofka ku fadhiistaa.
Markaa dhagax dab lagu shiday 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 aad ku fadhiisatid, dee dabada baridaaba hurushaad ku noqonaysa oo aad ka gubanaysaa. Meesha wax lagu soo ordaa haba yalaatay ma jirto. Waa colaad baa jirta. Waad aragtaan 45% dhulka waa kala qaybsan yahay. Wuxuu yidhi ninka Cali Donfis ahaa, magaaladu hadday durugto waa degal colaadeede. Marka degal colaadeed baa meesha jira oo dadkii laysuma uursamo, oo maanta hadday Garxajis maanta kursigaa ku fadhiisto, Isaaq oo kala qaybsan oo nimankii Habarawal iyaguna ay dee qaarkood isqabanayaan oo leeyihiin maanta waa nalaga garaameeyey ayaa iyana soo baxaysa. Markaa Sudaano waxay noqonaysaa inaanay ahayn meel aada iyo aada iyo raaxa leh oo lagu soo orda inaanay ool. Haddii ay Soomaali waxay tahay ilaahow meel ha iyo maga ha nagaga wada yeersiin. Garxajis maalintii hore odayaashoodu waa waxa weeye waxay sameeyeen inay dusha ka ciyaaraan oo yidhaahdaan annagu qabiil ahaan haddaanu reer ahaan nahay kuma jirno dagaalkaa, Dhulbahante waa laga gardaran yahay, hala joojiyo dagaalka. Waa ka iyadoo haddana aanay Garxajis dagaalka ka maqnayn oo dee raggoodii iban ay jireen kuwa ciidanka ku jiray, maaha regular armiga ku jiray maahee, ay ku jireen dad maleeshiyaad oo lagu soo kordhinayey ciidamada lagu soo kordhinayo, goboladooda laga keenayey, la ogyahay ay soo gelayeen oo maleeshiya ahaan lagu soo gelinayay jiro rag fara badan oo dad badan ay ku dhinteen aan ciidanka regularka ahayn, hase yeeshee hab qabiilnimo oo Garxajisno oo muxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, macawisleeya lagu soo geliyey. Hase yeeshee maalintii hore way afbogaadsadeen wallahi dee nimankaasi waxay yidhaahdeen yaan dagaal kaa aynaan ka qayb gelin, iyagoo hoostana kaga jira haddana creditkaas way ku waa dee odayaashoodu kolley way afbogaadsadeen. Maanta sadiiqa ayay dhex galeen oo halkii ay joogeen oo maya ka yidhaahdeen ay hadeer haa ka yidhaahdeen oo yidhaahdeen sababtoo ah ay yidhaahdeen Habar Jeclo haddii lala dagaalamo dagaalkaa waan ku jirnaa, meel la kaga maqnaan mayno. Oo ninkii Jambiir la yidhaahda arkaysa uu ka hadlayey labada mar hadalba isagaa lahaa oo u hadlayey Garxajiska. Maalintii nabadana wuxuu lahaa nabadgelyo buu lahaa yaa maantana wuxuu leeyahay Dhulbahantaanu la dagaalamaynaa oo Habar Jeclo ma aha mid maaha. Dhulbahanta waxna kama maqna, Habar Jeclona waxba kama maqna.
Wallay ka tahay.
Mid wax ka maqan yahay War ma wada noolaan karnaayo?
ma jirto.
Ceelashaan ma wada cabi karnaayo? Geelasheenna ma
Haddaynaan wada cabi karin, halkaaga joog, halkaygaan joogaya, simple.
Aynu kala joogno. Marka waxa weeyaan Suldaanow, waxaa jira arrin aad iyo aad iyo aad u weyn oo Habar Jeclo dhib badani ay haysato. Dhibtaa haysatana dadku shacabka ahi inaanay waxaan oo dhan raacsanayn waa laga yaabaa, se waxay ka imanaysaa dadka koofiyadaha xidhay oo dadkii raba inay ka baacmushtareeyaan noloshoodu aanay waxba qiimo lalahayn oo maskaxdooda aan ku darayn war ma gar darannahay, ma laynaga gardarayey, maxaa inaga maqan, geel bay naga dhaceen, ma rag bay naga laayeen, maxaa inagaga maqan?
Waxaa loo hamiye dig leeyahay.
Ha.
Raggaa la haya in la laayo un weeye iyo ninkanna meesha sii joogo, waa inta loo socdaa, waa intaa un.
Nimankaasi wax wanaagsan ka talin maayaan, waxaanay wax wanaagsan uga talinayn kuwa la hayo waaba nabadgelya ku nool yihiinoo cidina maanta muxuu ahaa toorey dhuunta kagama hayso. Waxa weeyaan kan yare maanta shalayta dhintay iyo kii doraata dhintay, xagee buu ku dhintay, muxuu dhintay, ma waxbaa laga hayay, ma geel baa laga dhacay, ma ari baa laga dhacay, ma dhul baa laga qaaday? Marka waxaan oo dhan waxay ku salka ku haysaa waa siyaasad weyn oo dadka lagu ciyaarayo, dadkuna waxa magaa. Habar Jeclana maanta waxay noqotay xaabadii muxuuahaa dheriga lagu karinayay bay noqotay, iyo wax aanay ahayn baa la yiri muxuu ahaa baa la yidhi Habar Jeclay adaa maanta muxuu ahaa isagaa hogaaminayo oo Dhulbahante adiga adaan kugu shirrabnay, Dhulbahante dhulka ka qaad. War taasi dhici mayso. Maanta nin walba Ilaahay meeshuu dejiyey waa deganaanaya. Marka Suldaanow, nimankan muxuu ahaa maanta Qorilugud waxay u asansaaneg tahay kuwa Jacade, nimankii ahaa oog iyo deganaa deegaanada kale oo dhan deganaa nabad bay u nool yihiin oo nin walba danahiisa. Meesha dab badan baa lagu soo shidayaa.
Maya, abta xere dhiig bay noqotay, xitaa iyaga dhexdooda isku dila, soo ma ogid?
Xere dhiig bay noqotay.
Qorilugud waa xere dhiig.
Weeyaan Garxajisnaa wanaag ma samaynoo waxa weeyaan wixii dhacay ee gurmad Harti keeneen waadigii ogaa wixii dhibaato ka dhacday oo labada dhanba lagu dhintay oo la isku laayey oo la isku riiqmay oo dhaawacoodii ragga qaarkood waadigii ogaa nimankii ninkii Buurmadow raggii loo soo dhiibay ee tolkii ahaa ee abtiyaashii uu bariyey labadiinaba waatay isku qurmeen oo ay ku dhinteen, dhakhtarna la geyn waayey.
Noqdana dhirbaaxada aanu ku dhufan.
Marka haddii la doonayo rag dee dhaawacooda meel la geeyo la waayo oo cidda weyse la waayo oo rag badan dhintaan oo rag badan maxaabiis loo qabsado, Suldaanow, hawshu way adkaanaysaa, way adkaanaysaa. Markaa reerku wayna caqli kale iyo hurdo kale iyo noom taani wayn la keenaa dib loo baandheeyaa.
Sax.
Waxa weeyaan aadti hawshaasi waa hawl adag. Dagaalkaa Qorilugud haddaan cid maanta dhex gelaysa habar iyo Garxajiskii layslahaa waxbay dee xukun bay doonayaan oo muxuu ahaa dhexdhexaadkaasay wax ku helayaan. Iyagu maanta waxay u xoogsiinteen inay muxuu ahaa inay xukunkaa ku fadhiistaan.
Sax.
Dherigaa kulul bahalka dabkaa kulul bay doonayaan inay dusha ka fuulaan. Markaa Suldaano, Labadii cisho horena waataan ka hadlay xagga Ilaahay mise sida ragga wax wada ee jooga ee markaan arkay hadda ninka la yiraahdo Doolaal oo darees xidhan, nimankii Habar Jecle ee ku shiray meesha la yiraahdo Buro ee ku shiray Ceelafweyn, hale maaha ninkii la oran jiray, sorry, ninkii la oran jiray Buur Madow iyo intii uu soo maray iyo SB-dan iyo dagaalkan iyo waanu keenaynaa iyo rasaas baanu keenaynaa.
Aad baad u mahadsantahay.
Marka hawshana way dheer tahay.
Way dheertahay, way dheertahay.
Ilaahay naga qaboojiyo.
Aamin, aamin.
Intaasaan kusoo gabagabaynaya.
Waaya, jasaakallah khayr abti. Si qof baan soo qabanaya horte. Okay. So qofkana noolaya ii soo gabagabay waan ka baxayaa insha Allah. Sug, qof baa dhowr jeer soo garaacay.
Sultan, waa ku salaamay.
Aad baan kuu salaamayaa abti, ii soo gaabi, waa ka baxayaa, waa daalay.
Waan kaa qaaday, dhowr jeer baan kusoo kala jiray.
Dee waa lagu jiray de qofkii oo hadlayaa soo garaacaysaane fudaydkii baa
Ahe, waa bir abtii aan ku socday. Horta xaaladda meesha ka dhacday iyo waxa socda, anigu nin bahantaa baan ahaye.
Dee iska qabi, TV baa kaa hoos baxaye.
May maqlaysaa? May maqlaysaa? Horta waxa socda iyo sida wax u socdaan iyo dagaalka maanta cusboonaaday wejigiisu waa midaan fahmi la'nahay annagu haddaan bahantan nahay.
Haye.
Waxaana u fahmi la'nahay tusaale Buuhoodle nin ganacsadaaba hadda kahor lagu dilay oo Habar Yoonis, beesha Dhulbahantaa dishay ee reer Buuhoodle.
Waay.
Waa laga wada xaalay oo ninkii meydkiisina waa la celiyey, baabuurkiisi waa la celiyey. Habar Yoonis hubna ma soo buran, loo dagaalamay, dad wada degelna dil waa dhex mara.
Sax.
Oo weliba colaadi ka jirto oo hagu jirto haya.
Waay.
Sanaag dagaal beri ayaama dhaweyd shaqaaqooyin baa ka dhacay. Shan nin oo Muslimiin Axmed la dilay, shan nin oo Muuse Ismaaciil baa dhintay.
Waay.
Garaaji soo galay daaqnameed bay soo dilayeen.
Waay.
Waxaa iga degina Habar Jeclo nin waalan baa laga dilay ay leeyihiin, wuu xanuunsanayey baa dagaalu ka bilowday, iyaguna ma daraato oo shalay ka dambeysay nin kaley dileen, istuurtuur kalena wuu dhacay, dagaalkan sidaa kuma dhicin. Waxa maanta Subeer Awalla Habar Jeclo ugu soo hiilinaya ee dagaalka ugu soo garab taagan yahay, Habar Yoonisna ugu soo garab taagan tahay, ee Habar Jeclo nagaga maqan baan horta garan wey.
Abti, kani waa dagaal kursi.
Ma fahamtay?
Haa.
Habar Jeclona dhul kama hayno.
Waa run.
Duulaana kuwani.
Sax.
Inay noolaadaan haddaanay nolosheeda diidin, dad u diidan inay noolaadaan ma nihin.
Sax.
Waxa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Gabiley iyo Abaarso iyo Berbera looga soo leeyahay waanu garab taaganahay Habar Jeclo ee ka maqan ee aanu ka hayno. Waa su-aal isweydiin mudan.
Sax.
Haddaan runta la sheeginna wax ka xun baa dadku sheegaan baa la yidhi, been baa la sheegaa.
Haye.
Haddaad doonaysaan inaynu isku dhammaanana, wuxuu yidhi ninkii nin baa maamaahay, wuxuu yidhi caano waa idin jeclaa buu yidhi, laakiin markaad cano dameeraad gasheen baa idin naca.
Waa garta.
Nabad waanu jeclay, laakiin haddaanu weyno door ku khasbannahay wax nala qaatan inaanu qaadano.
Haye.
Inaanu isla rogmano, isla baabaano oo aynaan iska reebin. Haddaa go'aansateen diyaar waa idinla nahay oo dee waxaa ka dhabtaan baan ka dheebaynaa.
Sax. Sax.
Waa aqla garto.
Haa.
Walaa waa noolaana dhulkiinu hayo ku bilaaba, dhulkaygu waa nagu filan yahay, waa aqla garto.
Sax.
Wax u dhexeeya
Ma garanayo.
Anu garan maayo.
Sax.
Qolyaha reer Shafaaq ee ninkii Garxajisha u dambeeyey uu hadlayay aan dhegaysanayay.
Haa.
Waxaan su-aalayaa horta Habar Jeclo aa u helisano isgarab taagteene.
Haa.
Maxaan ka haynaayo nagaga
De waa su-aasha ugu, waa su-aasha eeg, marka isagii waanigii u calool celiyey, waanigii u calool celiyey idha Habar Jeclo wataalkan ku jirtee. Markaan idhi war maxaa dhacay, lacag baa lay weydiiyey abti, war siday wax u dhaceen?
Haye.
Dee waa iskaga aamusa nin noloshiisii waxay ku aad u hiilinayso, aad leedahay war waxaan khaladka dhacay bal noo sheegaanu oo dee qurulugudaan la hadlay.
Haa.
Imisaan kuugu sheegaa buur. Marka inankii candhuftiisiibu dib u laqay, uu yidhi way gar daran yihiin, waa ha hadleen de, anigoo Garxajistaa hadlaya maxay u hadli waaye? Wa eegeg shalay in yar baan soo geliyey marka sida dagaalada loo wado iyo cidda la gelinayo, sida loo gelinayo. Markaad commentiga eegto, cayda soo qoraya waa Solomadow iyo niman reer Daahira, mid walba profilkiisa raac. Waxaad arkaysaa ina Kaahiniyo Yuhuudba u saaran. Hadda eeg, markaan aan halkan ka hadlaya nin soo qabsan karaa kuma jiro, waayo waa munaafiqiin beena waasiine, ma hadli karaan. Waxaan ka kari lahay maxaan Habar Jeclay Dhulbaanta kaasiya, Dhulbaanta waa kan hadlaye. Hadda eegi maydaan dhalin, ogow aabbahayna maydaan dhalin. Habar Jecla, Habar Jecla dhashaan oo Habar Jecla, Habar Jecla dhashaana. Bal hadda eeg nimanka aniga ila hadli kari waayey. Ma qaar baa mar dhowta soo qoraya Dhulbahantuhu hiiliya. Wuxuu yidhi markii kii aad u hiilinaysay kula garan waayey ee kii aad ka hiilinaysay, ee kii aad ka hiilinaysay kugu garta ka war.
Haye.
Dee miyaan adduunyada dhibaatada idin haysatay haysataa?
Waan ogahay adigu maxkamad ma jirto, Habar Jeclo ma xukumi kartid oo dee maxkamad awoodda u baahan tahay oo Habar Jeclo nagama xukumi kartid, waan ogahay. Laakiin may tiri waa kayd rage, haddii la wada aan wada hadlayno Habar Jeclo ay leedahay waa naga khaldan tihiin, annagu inaanu garanno xaq waanu leenahay. Meeshii aan ku doodi karno waa ku doodaynaa, ama adigoo nin Habar Jeclaa Meesha aad saaran tahay iyo leefka aad furtay baanu ka doodaynaa inaan
Dee wakaasi ha soo qabsadeen, ma soo qabsanaya, waayo qofna isaga iswado oo caqligiisiibuu ku hadlaya iyo kii Dhulbahante. Qofna waa qof laga dambeeyo Hargeysa, cajalad Hargeysaaba madaxa kaga jirta, degaankiisiiba kuma jiro. Marka laba qof oo isu iman kara saasay kootarabaan inoogu dhegaysanayaan. Dhibaataa haysata, rogmad bay ku sugan yihiin. Nin niman anigii ila hadli kari waayey, ma nin Dhulbahantaaba ila hadli karaya?
Waa maya.
Dee waa maya. Waxaan ku yidhi, waa bal anaa Dhulbaanta idiin geynaye, soo fadhiista oo
Aniga iyaga iyo adigu waan kula hadlaya, maxay kala duwan jirin? Laba nin haba socdaa tihiin.
Bal qoodhaa iyo xaradaa iyo xilintaa ka waran. Ma oga iyagu, waxay moodayaan nin Dhulbahanta soo basbaasaystay caynkan. Hadda dantoodii baan ka talinaya, degaankoodii.
Waxaan u malaynayaa laba jeer baan u malaynayaa inaan ka hadlay
aaladda
halkaagana hore muddo dheer weliba udhaxaysay, sanad ka hor meelahaas aan u malaynayo. Marwalba aragtida iyo waxaan qabo un baan ka dhiibtaa, ma fahamta?
Hahey.
Waxaan qabaa de waxna waa war muwaafaqada, waxna waa xaqiiqada yeliga jira. Muuse dad lacag u soo diray iyo waxbaa halkan Muuse anaga lacagna siinaya.
No, no, abti, eeg, i dhegeyso. No, no, ama xaggooda ha u dira ama ha iska
Hadduu sanad siiyo, hadduu sanad siiyo oo maanta lacag annaga noo soo diro, dee inaan rasaas siisana adda waa ogtahay.
Waa run abti, laakiinse waxaad ogaataan tani waa sahale. Ceeri, ceeri ka hortaga, ceeri.
Haa, wallaahi abti, guri gabadhii lahayd xumaynayso moogtahay ma hagaago.
Abti, abtiyo waan gaajoonayaa, ii gebagabe, ii gebagabe, weyno aroortay.
Waan ku gebagabaynayaa abti, waayahay. Waxaan leeyahay dee bal guri bool ma dhaqme, anaga keligii wax ma hagaajin karo anaga.
Maayo abti, wallahi waa inay soo galaan, Habar Jeclo soo gala dheh.
Dadka waxgaradku ay u wada fakarayaan, uma wada fakarayaan oo dad xun bay leeyihiin oo dad ciidan balay leeyihiin oo dad sanad hoobiye laga dhacayo. Waa halkan annaga wax ka tirsanayno 50 sida guri iyo sida muddada madgelyada ah oo la noola duugay naga maqan tahay. Haddana waxaan taaganahay inaan dadka xasidno oo la hadlo oo baan taaganahay. Dadkii barayaa ah oo way jiraan meel walba.
Sax.
Iyo qof caqli xun meel walba waa jiraan.
Sax.
Laakiin talada dadka caqliga xun haddii looga hado oo laga aamuso, aan runta laysu sheegin, wax ka xun baa laga dhaxlaa.
Waa run.
Haddii aan runta la wajihina, wax ka xun baa la wajahay oo dee cawaaqib xumaa lala kulmaa. Markaas waan ku gabagabaynaya, dadkana waqti baan siinayaa.
May, waa ka baxayaaba abti.
Waxaan leeyahay hawlgalan kusoo dhawaada oo ama colaad inoo guddoonsha hawaya iskaga keen hadal hadday doonaan.
Ama nabad. Waaye.
Ama nabad inoo guddoonsha.
Sax.
Waa ku salaam.
Aad baad u mahadsantahay, jasaaka Allah khayr. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, sidaa nabadgelya.